Khayrbeelayow kaalay, ma naagtii koofeerka aan lambarkaaga ka wacday ay kaa gey weyday? Tiri yaa shaydaan balaaya ku dishe. Waxaan dhihi jiray ninkayga ninka fiican ma leh, walaashay ninka qabo taleefonkuu ka xirtaa, ileen musiibuu ku xirtuuseynine, hadda sababuu u xirtaa imaate. Khayr beele aan erya tiri. Ee aqli naag dakiya oo aqli badan noqo, si aqliyeysan. Naagtan shal adiga gurigaaga lugta inay la soo gasho sabab ma u noqono, adiga ninkan inay isbartaan sabab u noqono, haddana adiga ka tali sidii aa ku kala goyn laheyd. Aase walaashay waxay tiri, naa naagta ma inaa beraysidaa rabtaa, xaa ka rabtaa? Aasaan eriya tiri, adi warkii iska daaye, saa un sheeda uga fiirsee, naagta adigu ii ballami. Walaashay waa isoo wacday, naa naagtii beriye ii imaahay, balaaya qabi weydo, naa naagta xaa ku suubinee, naa naagta amaa dishaa, naa naagta amaa laqdaa, adi waxaas iska daaye, adigu sheeda ka fiirsay tiri, caruuraa tahee sheeda ka fiirso. Waayahe, naagtii ala balamiye. Waxay tiri guriga walaashayaan aade, meeshaanaa qaxwo iyo buskud yar iyo xalwo yar aa loo didiyaariye, waa la soo dhaweeye. Kabacdi walaashay waa yaabantah, indhehe waxay ka siiyey tiri mirig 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 mirig. Naa walaale, naag ninkeedii laga qaataa tee amaa naagta laqdaa ee waxyar kadib ba leedahay, naa naagta xaa ku suubee, naa naagta amaa balaayo ku dhigtaa na. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeysa waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Maanta waxaan idiin wadaa qiso markii dhinac laga fiiriya qosolkeeda wadato, marka dhinac kale laga fiiriyana aqligeeda wadato. Adduunkana waxaa la isku dhaafay aqli, waxaa la isku dhaafay deganaan. Waxaan maqli jiray sidee xeere lagu xagtaa ilkana ay ku nabad galaan. Gabadha sheekadan ay ku dhacday waxaan ula bixi doonaa Muno. Munana waxaan ka dhex fiiriyey gabdhaha channelkayga ku xiran Qisas channel, weliba gabadha uu u saaran yahay sawirkayga oo aan wato taraaxadda guduudka ah ama beerka ah, gabadhaasaa magaceeda ula baxay. Muno waa gabar aada u aqli badan. Waxay kasoo jeedaa wadan kamid a wadamadan duwalul carabiya. Waxaa ku dhacday inay gacanteeda isku toogatay, gacanteedana ay nolosheeda ku dhiste. Waxay tiri naagtii koofeerka ee anigu aan wacday ee aan rabay inay iturkayso iqurxido, waxay tiri ninkii iga dhacday. Laakiin waxay tiri markay iga dhici maagtay, taan ku dhigay iyo aqligay u adeegsatay aad aa ula cajabe. Adigu inta gacantaada isku toogatay, gacantaada ma isku dhayde? Waayo sheekadan marka Muna waxay tiri waxaan ahaa gabar dhalinyaro ah. Waxay tiri waxaan isguursanay nin gayaankayga ah, aad u akhlaaq badan, nin rijaalaho wasiim ahoo kaal arag oo maasha Allah ah. Waxay tiri ninkayga waa la igu coori jiro, waxaa la idhihi jiray Munoy, nin wanaagsan oo maasha Allah oo akhlaaq fiican oo degan oo rijaalul qawaam ah aa Ilaahay ku siiye. Noloshayduna waxay aheeday tiri nolol aad u qurux badan. Waxaan isku dhalnayay tiri dhowr caruur ah, nolol degan oo isfahan leh oo aad u qurux badanna waa aan ku nooleyn. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadaydu ay kasoo bilaabanayse, ayaa hooyaday isoo taleefan garayse. Waxay igu tiriyay tiri gabadhaydi Munoy, waxaana soo wacday oo noo soo digtay aroos islaanta deriska ah. Waxaa aroosaya gabadheeda, miyaa ahaa gabadheeda mise wiilkeeda? Gabadheeda inay tahay jeclehe, ilmaheeda mid ka mid ah ayaa aroos ah. Marka waa og tahay annagaba aroosyadeena way kasoo qeybgeli jirtay, waa in aan marka annaguna markayna garab istaagno oon arooskooda aan shidno. Okay aan ku eriyey tiri. Waxaa lagu jirayay tiri xilligii karoonaha uu magaalada aadka ugu faafsanaa oo meelaha oo maxalaadka, yacni turukadoo kale, meelo badan ay xirxirnaayeen ayuu arooskaasi kusoo aaday. Waa aan fakarayay tiri, waxaan is eriyey tiri meel koofeer ah oo tinta iyo make up iyo adduunyo aa kasoo samaysatid talow xaggee ka helay? Markii dambaan waxaan ku fakarayay tiri horta waxa aan u baahanaha dhan inaan aniga soo iibsado, kabacdina aan online-ka ka raadiyo gabar guriga iigu imaan karto, maadaama la diiday meelaha maxalaadka ah ama meelaha oo koofeerada ah inaysan furnaanaynin, maadaama la dhahay lama weynayo gabar online-ka laga raadiyo oo guriga kuugu imaato oo guriga tinta kuugu habayso, cilaan iyo adduunya adigu wax kasta kuu samayso, lama weynaayo. Bacdeen onlinekii aan galee tiri, waa raadiye, waa raadiye, waa raadiye, midaa hele. Waxay tiri naagta haddii onlinekii aan ka helay, waxaan eriyay tiri alleylehe naagta waa inaa wacdid. Taleefankaygii aan soo qaatay, ilaan lambarkii aan meesha ugu dhegani. Taleefankaygii haddaan soo qaatay tiri, waaba Lacag la-aan oo wax rasiida kuma jiro. Bafaan eriyey tiri, odaygeygii oo qolkiisa ku jiro oo iska quuraayo aan taleefankiisii soo qaate. Alxamdulilah, waxay tiri, lacag way ku jirte taleefanka ninkaygana. Qalbigan waxaan ka eriyey tiri, Allah, ninkaagu waa nin daacada oo kaala arag, meel walba taleefankiisa waa ka furan yahay. Naagaha kale nimankoodoo kale ma ahan oo aa u malaysid dowlad inuu ilaalaayo, sida taleefankiisa meel walba ay wax uga xiran yihiin. Walle aniga nin rijaalo maasha Allah ah aa iqabo. Walaashay ninkeeda 24-ka saac taleefankiisa hadday damacdo saasuu u xiran yahay, inay tiraa hebelow hoo ii fur taleefanka maahane. Waa kaasaa, ma dowlad dowlad kale wax ka ilaashaydaa xoog taleefanka la xirtaa. Walle anaa nin rageed hantiyeyo, ninkayga waa kanaa taleefankiisii, markaa u baahdo waa ii furan yahay, igama xirto. Calashaa ninkaygu qaa'in maaha. Nin haddaa aragtid taleefanada xirxiraayo qaa'in waa. Aniga le sidii maskaxda uga sheekaysooyo. Kan walaashay qaba maaragtay, wuxuu taleefanka meel walba uga xirxirta oo meel walba oo bargaraam walba aagish ugu xiran yahay, qaa'in waa qaa'in. Sababtaas darteed uu walaashay uga qariyaa. Aniga marka maasha Allah, nin dadku ay dhahaan muna ninkeeda nin baariyaa qabo, ninkanaa qabo, nin kalsooni geliyaa qabo. Bacdeen waxay tiri, taleefonkii aan gabadhii ka wacde meeshian waxaan ku iriyay tiri, haye, waxaan rabaa in la iturukeeyo. Waa gabadhii labaad inaan la iturukeeyo oo maxaa la dhahaa koofeer, yani maadaama koofeeradu ay xiran yihiin, waxaan rabaa inaad guriga iigu imaatid. Waxay tiri, waa la ixijistay abaayo, iga raali noqo. Tu kala haddana online ka baare, ka baare, ka baare, waa hele, waa wace isla taleefonkii xaajigaygaan ka wac, kayga lacag maba ku jirto. Waxay igu tiri, abaayoy, dalab aa kaa soo horreeyey oo qofaa ixajistay oo lacag carbuuna isiiyey. Marka maalinkaas qofaa u xajisanahay, qofkiiaan wacaa waa kugu soo celinaa haddii balantiisu mutaakid tahay. Waayahayaan eriye tiri, saacadaan sugay, way igu soo celise, iga raali noqo, qofkii xajiskii wuu ku imaanaa. Xajis macnaha waxaan ka wadaa masalan oo kale meelaa wax kasoo gadanee, waxaa rabtaa in wax laguu suubiyo, lacag qeyb kamida inaad dhiibtid, saasaan ka wadaa. Bacdeen waxay tiri, aniga xaaladii igu qaraaraatay. Waxaan eriye tiri, Allah, naagtii labaadee aan online ka gashasaanay ku tiri, maxaa xal ah? Waa fakeray tiri, waa fakere, waa fakere, waa fakere. Waxaa igu soo dhacday tiri, naa naagta bini aadanka lacag haddii loo sheego wuu isbedelayaaye, maa dhahdid lacagta naagta ay kugu ballansatay dhabalkeedaa ku siinayaa, shaqadana dhabalkeedaa ku siinayaaye, naagta ballanta uga bax, ani ii imaaw. Waa waxay tiri, taleefonkii aan ku celiye. Bacdeen waxaan ku iriye tiri, fiir xabiibtii, aniga waxaan diyaar la ahay carbuunay ku siiso mooho dhabalkeed inaan ku siiyo, shaqadana dhabalkeed inaan ku siiyo, eera ay kadaa ani ii imaatid. Waxay tiri, war fiican waa, dadkan walba waa bini aadan, ayagoo ballanta kugu adkeey ee kaaga bixi karaan. Jaa naagtii kale lacag aa qaade. Okay eriye tiri, ani ii imaaw. Xaajigeygii telefoonkiisii u celiye, naagtiaan sidii ku ballansaday. Waa la joogay tiri, ballantiiyoo la gaarin aa walaasha isoo taleefon garaysa, arooskiyo biri ama biri dambe camal uu yahay. Hadday isoo taleefon garaysa, warka isii haye, xagee wax kuu maraayan? Dhar labis ma soo gadatayo? Dhar ma soo gadatayo? Haayo, xataa make upkii adduunka waa isku toosistayo, naagaa online-ka ka helayo oo naagtaasaa ii ballansan. Walaashaa waxay igu tiri, naa waxaan kuu sheegaa, anaa mar hore naag loo ballamiyey, naag kaala arag ah oo make upkii wax walba ku fiican, ee waxaad samaysaa gurigeenna imaaw, halkaasaa adduunyada iyo labiska iyo ku habeysanaynaa, adigana naagtaanaa wax walba kuu habeynayso, xataa lacag kaama qaadayso, oo anigaa wax walba kula heshiiye, ee noo imaaw. Hee naagaan ballansadaye, seen waxyeelaa? Carbuuntiina waa aan u diray, carbuunteeda ha iska haysatee, maxaa la dhahaa, faraha ka qaad. Hee maxaan ku suubiyaa? Taleefonka iska soo wacwactanto. Hee taleefonka ninkeygaan ka wacay. Ninkaaga waxaa ku tiraa, fiirsa sheekada halkaani ka bilaabanee, ninkaaga waxaa ku tiraa naagtaas hadday ku soo wacdo haba ka qaban. Okay aan eriyey tiri. Gabadhii maalinkii balanta ay ahayd ninkaygii taleefonkiisii soo wacday, wuu ku dhegeysti. Wuxuu igu yiri, gabadhaan walaalay risiqeeda ha ka caraynin, haddii aa ballansato ballantii waa ka baxay, calal aqali dheh xabiibi. Aan eriye tiri, naagta taleefonka ku dhageyso, warka iska dhaaf, ayadaba miday ballanta uga baxday, anna hadday lacag kala aragto way iiga bixi laheede, ku dhageysi. Waayo hoyo yiri, taleefonkeyga dhanba waa aan ku dhegeysanaahu, kama qabanayay. Waayahe, waa la joogay tiri.
Arooskii maalinkii ay ka dhiman tahay ee tiri maalin camal aan gurigii walaasha isugu tagne. Bacdeen haddaa isugu tagnayee tiri, waxaan kasoo tatashanay qaabka turukada iyo waxaas naloogu maraayo. Naagtii aan wacmaagne, naagtii abaayo ee ballansate aan wacmaagne. Haddii aan wacno naagtii, balantii waaba nooga baxde, maba idiin soo socdiyo, aroos kaloo shidanaa aadayo, aroosaa la iiga waca, idinka dad shicib oo caadi loo turkeynaya ahaydeen, iga raali noqdo. Anagii waxay tiri arooskii waa biri ciil naa tiiyaan ku celaahay ii kaadiya, tiiyaan ku celiye. Tii waxay tiri taleefonkii igu damisaa, ilaan waxay tiri maalinkii ay ahayd inay ii imaato waa isla maalinkan aan taaganahee oo lacagaha iyo adduunka aan igala wareegtee, maalinka dambena ay ii imaatee waa igu damis, waa igu damis, waa igu damisay tiri. Maalinkii arooska habeenkeedii, arooskaaba aroos mucjiso ahaaye, waxaa dhacdayay tiri in aan isku diyaari maagnay oo guriga walaashay u hoyday sidii aan arooska u aadi lahayn. Waxaan bilawnay tiri bal make upka annaga aan isku barbaranno marka hore siduu noogu soo baxay aan aragne. Make upkii wixii aan isku barbaranay, labiskii aan isku fiifiirinay, saa taleefon hooyadeena noo soo dhaca, qararaf, gabdhow arooskii waa uu baaqday, dowladdaa diiday, intaasoo qofa meel iskuma imaan karaan, waana qalad intaasoo qof inay meel isugu imaadaan, cudurkiyaa faafsan dadkii oo dhanna. Waxay tiri oo ay wada ballamiso, iga raali noqda, marka shantoo qofaa meel isugu imaanayso saasaa xaflad yar loogu dhigaa, waa khalaas. Anagii waxay tiri ciil aa cunahana go'ay, make upkii aan ku barbarayna iska dhaqa, war arooskan aroos musiibuuba ahay, xafladiisa yartaana uma soconee. Waxaan iriyay tiri aan meesha ku kala tagno. Meeshii aan waxay tiri ku kala tagnay annagoo midba midda kale ee la yaabantee, hooyo unbaa arooskii ka qayb gashay, waa la joogay tiri. Kabacdiyaa waxaa dhacay tiri maalin maalmaha ka mid ah aan waxaan u baahda hooyada inaan waco arooskii markay muddo kasoo wareegatay. Saa waxay tiri taleefonkii ninkeyga haddaan soo qaate meel walba baaswara uga dhagan, ninkeedii raalliga ahaa ee ninkii ammaanaa ahaa meel walba baaswara ugu dhagan. Ah, aa eriyay tiri, hebelow, aa eriyay tiri, Maxamed aa la dhahayay tiri, yaa Maxamed, see camalay tiri, adiga yaa ku dhibaateeyey? Maxaa waaye taleefonkan aa meel walba baaswarka ku xiratay? Aas wuxuu soo bodo yiri dhalinyarada isla shaqeyna ma aragte yaa aa i dhibaateeyo, taleefonka ayagaa ku mashquulo saasaa ugu xirta oo dhalinyaradu ma xay taleefonkaaga kala dhex baxayaanoo intaanoo baaswar aada ugu xirtayoo dowlad dowlad kale xuduudeeda derbiga ka xirayd camal oo kugu xiran yihiin, aan eraya tiri, anigoo waxba isxanaajin waxba dareensiin. Maya xabiibta, hadda maxaa rabtaa? Waxaan rabaa taleefonka inaa ii furtid, hooyaan wacanaahe. Waayahay ba dhahay tiri. Hooyaan saa ula sheekaysanaya, sheekadii ila tagtay. Markuu taleefonka ii dhiibaayana shakiyoo igeliyeyoo wuxuu bilaabay tiri inuu wax tirtiro, inuu wax tirtiro. Anigii jaa shakiyaa igalay tiri. Aasaan waxaan eriye tiraa wax tirtiro waa gashay. Taleefonkiyaa inta qol la galay waxaas, laakiin wax fiican maaha yaa gabdho. Wallaahi, wallaahi inaanan kugula talinaynin nin bini aadan oo Ilaahay naag u baneeyey oo wax walba ay ka suurto galaan, ama ha guursado ama ha shukaansadee, inaad taleefonkiisa inta xawilatid ama aad dhaqdhaqaaqiisa la socotid, maskaxdaadana uma roono, caqligaagana uma roono, dadnimadaadana uma roono, adigayna hoos kuu dhigee. Lianno waxaa kala kulmi kartid Allaa og, waa bini aadan. Adiga maanta khusuusiyaadkaaga dhan aan la soconaa haddii lagu dhaho see noqo laheyd, wax fiican ma aha. Nin macaadalaahi naag loo baneeyey aan arrimihiisa iyo hadalladiisa la soconaa, adoo waalanoo bacqafiif suuqyada ka aruurinaysid yaana lagu arkin, ilaan Ilaaha og wuxuu ku hadlaayee. Adigu bacdeen waxay tiri waxaan go-aan ku gaaray in taleefankii aan xawisho oo kombyuutarkayga WhatsAppkii ku xawisho. Bacdeen markaan xawishay tiri aan taleefankiisa u celiyey, hoo aan ir xabiibi, hooy waa la soo hadlay, shukran. Waayaho idhahay tiri ninkan war uma haayee. Maalin maalmaha ka mid ah aa waxaa la soo hadlayay tiri nafsu naagtii koofeerka. Aasaan waxaan arkayay tiri ayadoo la leeyahay raalli noqo, lacagtii oo maxaa la dhahaa oo xaaskaygu kaa khasaarise waa aan ku siiye, waxaan kuu siiye oo kuu soo dhaweeyey gabar shaqaysayso oo mudan oo waqtiga in laga lumiyo ay qalad tahay aad tahay, marka anaa kaa raaligalaa xaaskayga wixii ay kaa halayse.
Xiriiraa u bilowda 12 saacadood aa marka qaar la isla hadlaayay tiri. Sawirba sawirkuu ka gedisan yahay. Waa naa kuwa feeradahoo, waxay tiri, ceenbaceen sawir u gashee ay ninkii usoo dirtaa. Ileen aniga meeshiaan sheekadii kala socdaa, kala socdaa, kala socdaa, ciil. Waxaan eriya tiri, hadda haddaa ninkaan la hadashid oo furka tuuratid oo tiraahay keyrbeelayow kaalay, ma naagtii koofeerka aan lambarkaaga ka wacday ay kaa gey weyde? Adduunka wax naag joogo akiid wuu ku dafiraa, akiid wax luu kugu qancinaa. Ee aqli, naag dakiya oo aqli badan noqo, si aqliyeysan. Naagtan shal adiga gurigaaga lugta inay la soo gasho sabab ma u noqono, adiga ninkan inay isbartaan sabab u noqono. Haddana adiga ka tali sidii aa ku kala goyn laheyd. Aan go-aan ku gaaray tiri. Kadib aan eriya tiri, yaa shaydaan balaaya ku dishe, waxaan dhihi jiray ninkayga ninka fiican ma leh, walaashay ninka qabo taleefonkuu ka xirtaa, ileen musiibuu ku xirtuusaynine, hadda sababuu u xirtaa imaate, kheyr beele aan eriya tiri. Bacdeen walaashay aan waxay tiri, sheekadii aan uga dhacay, waxaan ku eriya tiri, fiiri, naagtii wac, waxaa tiraa kaala abaay, guriga iigu imaaw, waxaan rabaa tinta inaa ii foonaysid, cijiyaha saas ii suubisid aan rabaa, lacag fooqal aqligana u sheeg. Aase walaashay waxay tiri, naa naagta ma inaa beraysidaa rabtaa, xaa ka rabtaa? Aasaan eriya tiri, adi warkii iska daaye, saa un sheeda uga fiirsee, naagta adigu ii ballami. Kabacdii igu tiri, haye waa ballaminaa. Kabacdii aan ku iri, lacagta xataa tinta lagugu fooneeyahay, ileen hadda tinta fooneys ma rabtide, anaa warka kuu keenay, anaa dhiibaa, wax walba kugu baxay anaa dhiibaa. Walaashay waxay tiri, wax aa dhiibayso ma lehe, haddii gurigaaga aqli uu kugu xalismayo aa keenaysid oo naagta aan ninka yacni ka qaadanaysid, ilaa ninkii kaa dhacdee, ninkii waaba kaa sii jeestee, aniga walaasha ayaan ahee, waa ku garab taagana. Hayaan iri, abbaa intaas ii suubi. Walaashay naagtii ballamise, lacag iyo adduunya u sheegtay, carbuunay bangigeeda ugu dirtay. Maalinkii waxaa la gaaray ee u imaanaysa, walaashay waa isoo wacday, naanaagtii beriye ii imaahay, balaaya qabi weydo, naanaagta xaa ku suubinee, naanaagta amaa dishaa, naanaagta amaa laqdaa, adi waxaas iska daayay, ani dabaal maa ahayd aan eriye tiri. Naya ma naag darteeda inta nin iyo naag israbooday maan inta aniga yacni dhibaato aan labadeeda ku raadsana, asaa xabsi dhigeeya, asaa naag dilaa, waxaan u dilaa ninku asaa naagta u dhoola cadeeye, naa si kale waaye, adigu sheeda ka fiirsay tiri, caruuraa tahee, sheeda ka fiirso. Waayahe, naagtii ala balamiye. Waxay tiri, guriga walaashayaan aade, meeshaanaa qaxwo iyo buskud yar iyo xalwo yar aa loo didiyaariye, waa la soo dhaweeye. Kabacdi walaashay waa yaabantah, indhehe waxay ka siiyey tiri mirig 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 mirig, naa walaale, naag ninkeedii laga qaataa tee amaa naagta laqdaa ee waxyar kadib ba leedahay, naa naagta xaa ku suubee, naa naagta amaa balaayo ku dhigtaa, naa adigu warka iska daaya, naagta isdiyaari, waxa kuu koofa ha kuu habaydee. Waayaha, naagtii markay walaashay wax u bilowday, walaashay ii wacday, ani ileen ima kasaysay tiri, ima arag, keliya taleefonka ninkayga le kala hadle. Way ii wacde, way iskeen barte, gabadhaana walaashay waaye, barasho wanaagsan, heblaayaa la dhahaa. Halkii aan fadhiisanay, qaxwii waxaan ku cunay, abaaya waxay u bilowday in ay tintii adduunka u habaydo. Anna waxaan bilaabay tiri, aqliyaa laysku dhaafee, inaa naagta ku iraa, fiiri, taashashka ma habaydaayo, aroos khataraa jiro, mar dhow kaaga digi rabaayo, haddaa walaashay si qurux badan ugu habaydide, ma itusi kartaa gabdha aad qurxiday, gabdha taashash qurux badan aa u xirtay, gabdha aad yacni tinta u habayday, aroosyo aa hagaajide? Ileen gabdhaha markay cilaan kuu saarayaan, taleefonkaaga ii dhiib haddaad tiraa, way kuu dhiibayaan, waa xaqiiqa taas. Abaay itus dad aad hore cilaan u saartay haddaad tiraa, gabdhaha cilaan ka saaratid, way kuu dhiibay, aragay ku dhehe abaay. Waxay tiri, taleefonkii aan inta qabsaday aan baare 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 baare, aan waxaan ka helay tiri raqamkii ninkayga. Waxaan isaga dhigayay tiri sidii naag taleefonkii ka baarayda, yacni wixii ay naagtaan bej dhinacii ay u dhiibtay sawre iyo ka baarayda, anigana ilaan sheeko kalaan gale. Inta waxay tiri qabsade, aan waxaan ninkaygii lambarkiisii inta dul tagay, aan waxaan u qorayay tiri, fiiri, aniga waxaan ahaa gabar mudallaqad ah, iga raali noqo, waa ku qiyaamayey, halaan ka badan kuma qiyaami karo, awalba waxaan kuula sheekeysanaye jacaylaan kuu qaba ma ahayn, waxay ahayd in oo lacagtii naagtaada ay yani iga khasaarisa aan kaa qaato, marka waa kugu qaldamay, ninkaygii ekiskaygii aan kala tagne, aan isku noqon rabnaa, ilmahayga aabahoodaan rabaa inaan isku noqono, iga raali noqo, maanta kadibna ha isoo wicin, guurkayga iyo gurigayga inuu iga burburo ma rabo, mustaqbalka aan dhisi doono.
Kabacdina waxay tiri inta baloog dhab ku siiyey aan, waxay tiri, raqamkii oo dhan ka masaxay, aan, waxay tiri, qashinka ku dare. Waa la joogay tiri, jafaan soo iriyay tiri, anigiyo farxad meela isgeeya leh, asagana dhinaciisiyaa inta qabtay tiri aan ka masaxay. Intay isgeelayaanay tiri diib dambe isma aragay tiri, ismana urin, ismana hee arag, ismana urin. Sidiyaa waxay tiri ninkaygii iyo naagtii waa la isguurso rabay oo waxaa lagu heshiiyey tiri guur sir ah, oo waxay tiri haddaa ii soo heshid nin guur sir ah xataa diyaar u ah, raalliyaan kaasoo yiri, anaa diyaar ah, anaa ku guursaa. Aa la isla gaari lambarkaas layna iskala hadli jireenay tiri, meel kale iskalama aqoon. Koley wuu waashay tiri, wuu wareeree, dib dambe naagtii iskuma helin. Sheekada aada iiga qoslise. Waxay tiri anigaa gurigeyga inaan burburiyo sabab u ahaa, anigaa inuu dhisnaadana sabab u noqaayo. Inaad qaybta aqliga adeegsatiin waa idinkula talinaha, laakiin inaad taleefan xawilatid anima kugula talinayo. Allow allaahuma maa balaqtu. Gabareey, anigu waa kuu sheegay, ha isku xawilan, dhaawac maskaxiyeed yuu kaasoo gaarin. Halkaasaan jeclaa qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Diiniyanna ma fiicno jaajuusnimada, faraha ka qaad. Wuxuu shukaansaa taleefanka meeshuu xiraayo asay u taclaa. Wixii aa aragtid ka jawaab celi, wixii kale abow friyaa tahay, hore u soco horo. Qofka markii la celceliyo aba balaay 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 uu iska dhigaa, ha celcelin, marka hortiisa u socdo. Halkaasaan jeclaa marka qisada inaan kusoo gabagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.